Bismillaah, asalaamu calaykum asxaaba ee meel walba dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan kusoo qaadano mar walba ciyaaraha la ciyaaro iyo asxaabteyda waxyaabaha cusub oon rabno inaan ka dabageyno. Maanta waxaa la ciyaaray Champions League oo xiise gaara lahaa oo aad ciyaaro tiro badan loo ciyaaray. Ciyaarta ugu horeysay aan rab inaan soo qaadano, ciyaarta la ciyaaray waxay ahayd Napoli iyo Frankfurt, ayagoo kala badin waayey oo dhibcihii kala qaybsaday, 0-0 ay ku dhammaatay. Ciyaartii kale waxay ahayd Arsenal oo koox yariis oo Slavia ay 3 ku dirtay oo Arsenal ay saas guushi ku qaadatay. Saddex goolay ku badisay, hal gool oo penalty Saka dhaliyey, laba goolna Merino aa dhaliyey. Marka Arsenal guul aysan ku dhibtoonin ayay ka qaadatay, sidaasayna saddexdii dhibcood ku qaadatay si sahal ah. Ciyaarta kale waxay ahayd Atletico Madrid oo garaacday Union 3-1. Monaco 1-0 waxay uga badisay Bodo. Juventus iyo Sporting waxay ku heshiiyeen 1-1, waa barbardhacay ku kala tageen. Olympiacos iyo PSV waxay ku heshiiyeen 1-1. Tottenham waxay xasuuq u geysatay FC Copenhagen ayadoo 4-0 ku xaaqday, inkastoo Tottenham red card la siiyey, laakiin Tottenham garoonkeeda ay waxay ku dhex jiijiiday FC Copenhagen. Ciyaaro aad u fiican ay ahayd, ciyaaray dadaaleen ay ahayd Tottenham, oo waxaad u malaysaa horaana u sheegay Tottenham waxaan dhahay Tottenham maalinba waa cayn, maalinba waa cayn Tottenham. Maanta waxaa waaye wax fiicanay samayne, berrina waxaad is leedahay kooxdan koox Serie B miya, laakiin maanta wax fiicanay samaysay, 4-0 FC Copenhagen ku xaaqday. Kompany iyo kooxdiisa oo PSG gurigooda 2-0, 2-1 uga badiyey. Bayern Munich waxay ku badisay 2-1, red card oo la siiyey laacibkii Luis Diaz ee goolasha u dhaliyey, ee goolka u dhaliyey haddana red cardna ka qaatay. Waxaa lagu ciqaabay, ciqaab waxaa loogu geystay Marquinhos iyo qaladaadka ay galeen broniga Luis Diaz oo ka dafay, lugtiisou kala baxay goolka labaad. Waa lagu ciqaabay qaladaadkoodii. PSG waxaan leeyahay waa lagu ciqaabay guuldarro xanuun badan oo gurigooda 2-1 een ku Bayern Munich ku badisay. Inkastoo Luis Diaz ninkii labada gool dhaliya haddana red card oo qaato, Ashraf Xakiimi maqas oo ku qabtay oo si xun ankle dhaawac uga geystay. Ilaahay caafiya.